Sheekadan iyo fusadan dhan yaa ka dambeeya mataqaana? Waxaanoo dhan Afqalooc baa ka dambeeya. Eyga eygu dhalay oo halkaa fadhiyo naagaha isku diraya iyo baa waxaanoo dhan ka dambeeya niyo. Dadku waa qarinayaan, laakiin anugu runtaa indhahayna ka saaraya. Afqalooc ninka iska celi, nacladda ku dhasho was. Ninka waa is haysaa, waa ognahay, Nairobi joogaa, ugu taga, iska celi. Habda fuusta xuna annagaa noo soo riixini, kelabadii ku keenta was. Ruuxa maba xishoonaya niyo. Maxaa xididkaa ku dhex dhigay 24-ka saac? Annaga marna kaan waxaa noo xoqotaa seedigiina. Maxaa dadka saa noogu rafanaysaa marka? Miyaan kuwasna aragtaa? Gabar uunbuu ka soo dhex hadlayaa markay aragtay naag uunbuu ka soo dhex hadlayaa. War ragga soo bareer, daaha gadaashiisa ha ka soo yuusine, ragga u soo bareer. Do you think anigu inaan stupid nahay? Waraa anigu qabiil maaha, hadda anaa ku dhahaya niyo. Carar qof ma jirteen agtiisaan kugu arka. Adiga hooyadaa waa dhabayaa wallah.
Okay, wiilkan Khaalid Mulla ayaa la yidhaahdaa. Khaalid ninkuu aflagaadeynayo waa Ilka Case, ninkaas Soomaaliyeed ee fanaanka ah ee superstarka ah ee shaartiga cad wato ayuu aflagaadeynaya. Khaalid ninkaa muxuu ku haystaa oo hadda ku aflagaadeynaya ama shalay ku aflagaadeynaya? Ma aragteen mid micnaha dowladda Soomaaliya xil ay ka fiijisay, ay ka fiijiyeen, oo la yidhaahdo Cabdinaasir Cige, oo ma aragteen TikToka ku jiro, meelaha wareego, maqaaxidaha fadhiisto, hilibka cuno? Ma aragteen isagoo un hilib kala jaraya oo maqaaxid fadhiya? Ma ku aragteen ninka gaaban ee madow? Ninkaas ayaa micnaha Khaalid Mulla soo dirsado. Wuxuu dhahay, ninka Ilka Case la yidhaahdo hees inuu iisoo qaado diiday, inaan collaboration la sameeyo diiday, hore baa isku naqaani jirnay, wejigu i bedeshay. Niyow ninkaas waxaan rabaa inaa ii aflagaadeyso. Cabdinaasir Cigow, haddaa Khaalid Mulla micnaha adigu leedahay ii hiili, halaa ku sheeg, dhegeyso. Horta hogaamiye ma noqon kartid, madaxweyne iska daaye, xitaa agaasin ma noqon kartid, qof siyaasi ah ma noqon kartid, ma u qalantid. Sababtan waxa weeyaan shuruudaha maadan buuxinin uu qofku siyaasi ku noqon lahaa. Kow taa qabso. Midda xigto, intee lagu arkay nin madaxweyne ah oo dhahay madaxweyne u tartamaya oo gabdhaha dahabka ka xaday? Intee lagu arkay? Soo gabadhii maan dhexdaas adna dhahayay dahabkii adimaada qaadanin, soo adigu tugumaa soo dirsanay? Soo ninkii naagaha micnaha watay, gabdhaha yar muuqaalada iyo codad ka duubi jirso, adiga ma tihid? Soo ninka adigu ma tihid ku faaniyey gabar Soomaaliyeed in micnaha la wareejiyo oo muuqaal la duubo oo dhar qafif loo soo xiro, nin ku faaniyey gaariyaasha kuwad? Soo adiga ma tihid? Siyaasi nocmaa horta adiga aata wax siyaasi aata ma lahane, nin waalan baa tahay, dadka fadhiiso. Taas horta Naasir Cigaan leeyahay, anigoo micnaha u tubraacay Khaalid Mulla. Khaalid Mulla usoo laabta marka. Khaalidow saaxib, wallaahina been kuu sheegaynin, si xun weliba micnaha bili-aadnimada ka baxsan baa lagu bahdilay. Ninkan aa caanayso ee mar kasta aflagaadeynayso, horta waa ninka walaashaa qabo. Sidiga inaa mar kasta xiniyaha ka lulato waa ceeb. Sidiga niyow kaa xishooday, si kastuu ku neceb yahay, intuu meel usoo fadhiista adiga kaamuusan hadlin, mana kaa hadlayo. Haddii aa umalaysa inuu kaa hadlayo, there's no time uu kaa hadlayo. Ilka Case, Ilka Case darajo kumaba siinayaba intuu adiga kuusoo fadhiisto, micnaha kuma caanayo. Laakiin niyow nin baa is haystaa, nin Daahir Calasow la yidhahda is haystaa. Daahir Calasow shalay walaashaaba ku oosiinaya Sundus ayaa le walaasha baa intii 70,000 oo qof meel ay daawanayso intay imaatay ayadoo oonayso bay haddana ka tagtay, oo lagu silcinayey oo lagu bahdiliyey.
Hal maalin walaashaa kama hadlin kiiskeeda. Macnaha si ragnimo leh, geesinimo leh intaa soo fadhiistay, "Sundusey, waxaas waxaas waa qalad, gabadha qalad baa lagu haystaa," maad u hadlin. Sundusaa haysatay. Maanta ninkii walaashaa qabay seediga ayaa maanta aflagaadiinaysaa oo hooyadii caanaysaa. Ilka Case hal maroo adigu kula hadlo, waa nin seediga ah, seediga ixtiraam uu kaa mudan yahay, laakiin hal oraah kilix ah oo ku dhaho kugu filan, social media dhan baa oga baxaysaa. Hal erey bis hadduu ku dhaho, dib dambe TikTok ma isticmaalaysid. Sababta waxa weeyaan markas isaga kaa guuleysanayo. Sababta waxa weeyaan gabadhan aa leefleefto ee markas live kula saaran ay naayirta aleeda ninka qaba waa dunida isaga ugu jeceshahay. So niyo hala kala xishoodo. Dhaqanka Soomaaliyeed oo wax ku ugub ah in la arkaa nin seediga aflagaadeynayo. Dad baa is heesaan, dadka is heesaan is heesta. Maxaa adiga kusoo dhexgeliyey? Laba nooc is hees maxaa kusoo dhexgeliyey? Ilka Case iyo Cabdinaasirkaas maba noqon karaan ba laba qof oo isku stage ma noqon karaan. Ninkaas meelaha wareege ee gabdhaha muuqaalada la duube ee maqaaxidaha fadhiistay, hilibka cunay, dahabyada xado iyo Ilka Case maxaa isku meel keenayo? Ninkaas superstarka ah, 20 sano superstarka ah ee saaxadda fanka haysto, geegiis mana saameynta ku leh oo markay madaxdu arkaan fadhiga ka istaagayaan, do you think in Nasciga uu usoo jawaabayo? So niyahow, shalay walaasha oo micnaha la ceersanayo, xumaan lagu tilmaamayo, difaaco waase qamrigaa meelaha ku cabaysay, guryaha dadka qamri ku cabaysay. So maanta marka ma jirto sabab niyow ninkaas aa ku caan karto. Ninkaas shooladiis kaga fogow. Haddii ay noqoto gabar baa laga dhex hadlayaane, adigaa gabdhaha ka dhex hadashaa, adaa micnaha walaalaha iyo nimanka ku dhex jirto, waana ceeb inaad ku dhex jirto gabdhaha la qaba walaalaha inaad ku dhex jirto waa ceeb. Eehena gorgorad iyo dhar soo xiro, eehena sida ragga u dhaqmaan u dhaqano, ninkaas kaga fogow. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, aad bila dheeraaday. Intaana ka bixin waxay xusina saaxiib, haddii ay tahay marka koowaad waa channelna muuqaalka aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad ku joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.